Bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy, bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Macnaha ereyga dowlad ma aha mid ku cusub dunida, waa mid soo jiray tan iyo intii dunida la uumay. Hase yeeshee waxa uu ahaa mid mar walba la jaan qaadaya isbeddellada bulshooyinka caalamka, waxaanu qaadanayay hadba magaca iyo aragtida ku xoog badan bulshooyinka goortaa jiray. Inkasta oo dowlad walba oo dunidan soo marta ujeeddada laga lahaa ay tahay ilaalinta adeegga guud, haddana marka aynu dib u milicsanno habdhaqanka dowladihii dunida soo maray, waxaa laga dheehan karaa inay lahaayeen magacyo, tilmaamo iyo weliba habdhaqanno kala gedisan oo ay dowlad weliba ula falgashay noloshii bulshada ay ka dhex curatay. Daba dhegaysta, haddii macnaha ereyga dowlad uu yahay mid qadiimi ah, magacyo badanna loo bixiyey, casrigan aynu maanta joogno waxaa ku cusub ereyga ah dowlad wanaag. Dhan haddii laga eego, dowlad wanaaggu ma aha mid ku cusub dunida, siiba dunida Islaamka. Dhammaanba rusushii Alle dunidan u soo diray waxay bulshooyinkooda ku maamulayeen dowlad wanaag. Dowlad wanaaggu waa wanaajinta xidhiidhka bulshada iyo dowladda, iyo in bulshada dhanka wanaagsan loo horseedo si xigmadaysan. Dhankaas marka laga jalleeco, waxaynu odhan karnaa dowlad wanaaggu waa mid ku cusub dunida reer galbeedka. Dibudhacyo baahsan oo ku habsaday dunida Muslimka qarniyadii dambe ayaa keenay in macnaha ereygaasi meesha ka baxo. Reer galbeedka oo in muddo ah baadhaya sidii ay dowladahooda u horumarin lahaayeen ayaa ereygan helay, kadib markii ay si buuxda ugu baraarugeen muhiimadda ay leedahay wanaajinta xidhiidhka bulshada iyo dowladda. Doodaha ku saabsan maamul wanaagga waxay xoogaysteen qarnigii ugu dambeeyey, xilli la raadinayay qaabka dowladuhu u horumarin lahaayeen ujeeddooyinkooda dhaqandhaqaale. Xilligaa ka horreeyey, horumarka dowladaha waxaa loo arkayey hawl ay hagi karaan dowladaha amase ashkhaasta markaas hoggaanka u haya oo keliya. Waxaa la ogaaday in fahamkaasi uu khaldanaa. Maamul wanaaggu waa in bulshadu ay maamuli karayso arrimaheeda siyaasadeed, dhaqandhaqaale, iyadoo u maraysa wada shaqaynta iyo isdhexgalka u dhexeeya dowladda, shacabka iyo hay'adaha aan dowliga ahayn. Dowlad wanaaggu waa ku dhaqanka shuruucda iyo xeerarka ummadda ku heshiisay, wuxuuna ummadda siiyaa yadidiile iyo hami. Haddii la waayana, waxaa imanaysa niyad jab ummadeed, kaasoo horseedi kara burbur dowladeed. Saddex waaxood ayaa qaabdhismeedka nolosha bulshada go'aamiya. Waa ta koowaade, dowladdu waxay sahashaa oo ilaalisaa arrimaha siyaasadda bulshada. Ta labaad, bulshada oo fududaysa wadashaqaynta iyo isdhexgalka. Iyo qodobka saddexaad oo ah hay'adaha aan dowliga ahayn oo abuura shaqooyinka iyo dhaqaalaha waddanka. Qaabka go'aan qaadasho iyo go'aan fulineed ee dowlad ku timi rabitaanka bulshadeeda doonaysa inay ka taliso aayaha ummaddeeda wuxuu u baahan yahay in la helo hay'ado kala madax bannaan oo mid weliba shaqadeeda si sharciga waafaqsan u gudato, una oggolaato muwaadiniinta in talada iyo jaangoynta masiirkooda ay wax ku yeeshaan. Sahlidda nidaamka siyaasadeed ee ku dhisan hufnaan iyo isla xisaabtan daahfuran, bulshadanu ay iska dhex arki karto, waa astaamaha lagu garto dowlad doonaysa inay muujiso xalaalnimada iyo weliba raaligelinta muwaadiniinteeda. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa mas'uuliyad lagu hogaamiya bulshada. Waa inay isu qalmaan xilka iyo qofka qabanaya, gaar ahaan kuwa qaadaya xilalka sare iyo meelaha go'aamada xasaasiga lagu gaadho. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa in warbaahintu ahaato mid madax bannaan oo xor ah, islamarkaana markii ay rabto si fudud ula xidhiidhi karta cidda hoggaanka gacanta ku haysa. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa oo kale xeer caadil ah oo loo siman yahay, gacantana ugu jira Hay'ad garsoor oo ka madax bannaan dowladda iyo waaxaheeda kale, sababtoo ah madaxdu haddii ay khalad galaan waxay ka mid yihiin kuwa la qabanayo ee la maxkamadaynayo. Dhegaystayaal, farriinta barnaamijkan uu gudbinayaa waxay tahay waa inaynu maanka ku haynaa in maamul aanu jiri karin, wax horumar ahna aanu samayn karin haddaanu ku xidhnayn bulshadiisa. Hadduu jirana waxa uu noqonayaa mid magacuyaal ah oo meelo kale ku xidhan, colna la ah, iskana ilaaliya bulshadiisa.
Okii lexdaye laluush cune liqamaalka qaran maamuloodiyo aan ka laabanayno kuladho sharciga laliyaa la helay.
Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Maamul Wanaag waxaannu ku sii ambaqaadi doonnaa xog warrankii aan la yeeshay Cabdilaahi Maxamed Bile oo ah agaasimaha waaxda maamul wanaagga ee Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Waa kan isagoo faahfaahin ka bixinaya howlgal baadhis iyo sixitaan dhanka maamul wanaagga ah oo ay ku sameeyeen qaar ka mid ah dowladaha hoose ee dalka iyo arrimaha ay salka ku hayaan. Waxaanu yidhi:
Oo mar walba waxaa la darsayaa dee habmaamulkii deegaanka, maxaa iyaga qudhood ay ku shaqeynayaan, qorshayaal maxaa shuruuc yaalla, sidee bay markaa u dabaqaan shuruucda laga rabo inay ku shaqeeyaan dowladaha hoose, kuwa kala dhexeeya dowladda dhexe qaabkee bay ula shaqeeyaan, waayo waa dadkii halkii ugu dhaweyd adeega bixinaysay bulshada. Marka iyaga qudhooda waxaa laga rabaa oo number one ah halka soo bilaabmayso waxaan la dhaho good governance pillarska ku asaasay ama maamul wanaag, maadaamay dowladaha hoose yihiin adeeg bixiyihii ugu dhowaa ee communityga ama bulshada. Iyagana saasoo kalena u darsaynaa qaab dhismeedkooda, waxay ku shaqeynayaan, inay iyagu qudhoodu dee waddadii saxda ahayd ay tilmaamayeen pillarskaas ama tiirarka maamul wanaagu inaanu iyagana markaa ku baadhno. Marka wixii nooga soo baxa aanu aragno markaa ku jira khaladaada aanu ka toosino, kuna saxno, kuna kor joogtayno mar walba. Iyaga taasaa markaa ujeedada ugu weyn laga leeyahay.
Waa tahay, labadaa baadhitaan ee aad ku samayseen wasaaradaha ka tirsan xukuumadda dhexe iyo qaar ka mid ah dowladaha hoose ee dalka, maxaa natiijo ah oo ka soo baxay?
Runtii waa su'aal aad u wanaagsan. Dee natiijooyin ka soo baxa, inkastoo labadaba aanu warbixintoodii hadda gacanta ku hayno, haddana de waad arkaysaa waxa khaldan iyo waxa saxane markaa ka jira markaa labada dhinacba. Markaa waxaan waxyaabaha ka soo baxa inta badan sida xeerku annagana siinayo toos waxaanu ula wadaagnaa hay'addii aanu markaa baadhista ku samaynay iyo markaa cidda dee accountable-ka loo yaho, madaxweynaha qaranku dee ugu horeeyo, warbixin isaga sanad loogu gudbiyo wixii aan markaa arjan ahayn ama aan degdeg ahayn. Markaa inta badan waxaa ka soo baxa natiijooyinka aanu baaritaanadan ku sameyno toos waxaan ugu celinaa hay'addii aanu baaritaanka ku sameynay.
Laakiin waxaa jira, soo maaha, natiijooyin qaar ummadda loo sheegi karo iyo qaar wasaaraddii ama hay'addii dowladeed ee la baadhay lala wadaagi karo?
Sax, way jirtaa. Inkastoo inta badan sida uu xeerku dhigayo, maadaama waxay administrative tahay ama maamul tahay, waxa la saxayaana ay tahay hay'ad shaqadeedii markaas dee lagu dabagelayo. Inta badan arrimahaas oo kalena waxaa lagu saxaa dee waa hab maamul oo inta badan maaha wax public u bandhigan oo xeerka hataa nagu xadidaya. Marka dee waa rule of law bay qayb ka tahay oo annagu commissionkii maamul wanaagga haddii xeerkuna faraya haddaanu raaci weyno, dee taa qudheeda markaa noqonaysa inaan anagu dee sharci jebin samaynayno oo tiirarkii aanu qaar dhaafayno. Maadaama markaa arrintani ay tahay waxaa ka soo baxaya hay'addii ku jira galdaloolooyin maamulka ku jira, waxaanu samaynaa dee iyagaanu ku celinaa, iyagaanu la fadhiisanaa wixii markaa qaabka u saxaya oo dhan. Marka hadhowna waanu ka daba tagnaa inay wixii saxeen iyo in kale. Wixii arrin maaliyadeed oo kale ah dee soo baxa hay'adaha ku shaqada leh baa iyagana markaa loo gudbiyaa oo dee waajibaadkooda qaran ka guta. Markaa qaabkaas waa qaabkan markaa aanu natiijooyinka isla wadaagno wixii waa baadhisada ka soo baxa oo saasaanu u gudbinaa inta badan. Laakiin maaha wax public lagu shaaciyo la dhaho hay'adda waxaasaanu ka helnay, saasay ku noqotay, maaha. Xeerkuna nama siinayo, ilaa waxaan u raacnaa anagu mar walba habka xeerku siduu nafarayo baan u raacnaa. Hay'addii markaa shaqada lahayd baanu la wadaagnaa baadhista ku sameynaa.
Dhinaca kale, agaasime, ma jiraa wax cilmi baadhis ah oo waaxda maamul wanaaggu ay samaysay muddadii ay jirtay?
Cilmi baadhisyo dhowra waa la sameeyey kolley dee intii commissionku jiray. Intaan kulley anigu xafiiska yimi waxaa ilaa laba cilmi baadhisood waan arkay oo commissionku sameeyey.
Mid lagu eegayey xilli heerka fahanay dadku ka taagan yihiin waxaa loo yaqaano wax isdabamarinta ama musuq maasuqa. Taa waan cilmi baadhistaa kolley waan ugu yimi xafiiska, waan arkay, waa la sameeyey. Iminka qaar kolley u qorshaysan kawaaxaan inaanu sameyno way jiraan oo noogu jira qorshaha hadda intaan muddadan joogay kolley iminka oan doonayna inaanu dhowaan sameyno haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin ma badna cilmi baadhisaha badan kolley intaan ka hayo xog oo komishinku sameeyey, laakiin waa waxyaabaha iminka qorshaha ugu jira bay ka mid tahay in xagga maadaama iminka waxaa loo guuraya ay tahay in xagga cilmi baadhista iyo daraasadda xoogga la saaro. Waxyaabaha iminka matalanba caqabadaha ku ah nooga soo baxay inta badan maamul wanaageen hay'adahan u baadhino oo kale, inta waxaanu ku helaynaa waxyaabo u baahan in si qoto dheer loo dirso oo la ogaado waxyaabaha keenaya meelaha gaabiska badan keena soo noqnoqda. Aanan ka xusi karo inta badan waxaa jira dooni commissionku imika aad in cilmi baadhis weliba sharciyeed oo xooggan uu ka sameeyo waxyaabaha soo noqnoqda ee khilaafaad keena oo inta badan ay u badan tahay in waajibaadka shaqa hay'adaha dowladdu ay isku qabsadaan, waxaa loo yaqaano conflict of mandate-ka, oo aad arkayso intaasoo hay'adood wasaaradood oo le shaqada anagaale, taas anagaale, taas anagaale. Kolley dee xeerarka iyo ay ku shaqeeyaan ay ku asaasan yihiin qaarkoodna midba wax u dhigayo. Marka waa in commissionku ta ugu horeysay ama qorshaha kooda ku jirta ay tahay bal in si cilmiyana loo darso oo weliba salka ku haysa qaab sharciyeed uu uga sameeyo. Markaa commissionku waa tanoo qorshaysan bay ka mid tahay inuu sameyno. Runtii waanu sameeya commissionku markaa cilmi baaris ah, walow haba koobnaadaan, laakiin waxay ku kooban yihiin cilmi baaristu si qoto dheer waa assessment kooban baan karnaa, waa qiimeyno kooban oo u baahan si dheeraada markaa in loo soo dirso.
Waa tay. Sidoo kale ma jiraan hagayaal iyo habraacyo ay waaxdu diyaarisay muddadii ay jirtay?
Haa walaal, way jiraan. Waxaa jira hagaha baadhista jira dee aanu kuba shaqeyno. Waxaa jira hagaha xil wareejinta oo laba hagoo runtii aada u muhiim ah. Waxaa kaloo jira iyaduna markaa siyaasadda xil wareejinta oo markaa u diyaara. Hagayaashaasaan runtii ku shaqeynayo noo diyaaro waaxduna ay samaysa.
Waa tahay. Waaxdu kaalin nooceeya ayay ku leedahay arrimaha maamul daadejinta?
Runtii maamul daadejinta dee waxaa ugu muhiimsan kuna fadhiyo dastuurkeenu systemkan aanu qaadanay waxaa weeye in uu noqdo wax walba inay dhacdhacsanaadaan si adeega dee bulshada loo qabanayaa uu u noqdo markaa mid qof walba iyo muwaadin kasta halkiisa ku gaadho kuna dareemo. Marka maamul wanaagga ujeedadiisa guudbooba ah markaa maxay in qof walba uu helo adeegii dowladda uga baahnaa bartiisa ku helo si waafaqsan markaa siday tilmaamayaan ay bayaaminayaan markaa tiirarka maamul wanaaggu. Marka commissionku waxa uu dee u aasaasanya waxaa weeye adeeg kasta oo bulshada la gaadhsiinaya inuu noqdo markaa mid dhacdhacsan oo aan ku koobnayn xagga sare. Arrin kastoo, sharci kastoo la sameynayo, siyaasad kastoo la sameynayo, xage kasta oo la sameynayo oo ummadda adeegiisa lagu bixinayaana uu ka soo bilaabmo markaa maxay xagga hoose. Qorshe kastoo la sameynayo ka soo bilaabmo xagga hoose, isla markaana hadhow wixii bulshadaasi ay keentay xagga hoose laga soo bilaabay uu noqdo markaa maxay mid halkiisii ku gaadha. Marka waxa weye waa doorka ugu muhiimsan bada commissionku ciyaari karo marka laga hadlayo maamul wanaag, in wax kasta, adeeg kasta oo bulshada loo qabanaya uu noqdo mid dhacdhacsan oo halkiisi ku gaadha ilaa iyo la gaadho markaa dee muxuu ahaa heer tuulo inay iyadu soo diyaarsato qorshayaashooda, miisaaniyadooda, baahiyahooda, siday u kala hortebinayaan, siday ugu ay mudnaanta u kala siinayaan oo ay xaggaa ka timaado. Sidoo kalena markaa adeegiisaa lagu gaadhsiiyo. Waa roolka ugu muhiimsan oo markaa dee ciyaari karo ama doorka ugu muhiimsan ee commissionka maamul wanaag uu u halgamayo lana gaadho oona ku leeyahay markaa qaybta muxuu ahaa maamul daadejinta iyo adeeg daadejintaba, waayo labadaba waa wada socdaan mana kala maarmaan, iyo muxuu ahaa daadejinta maaliyadda oo qofka jooga markaa dee halka ugu hooseysa uu isagu miisaaniyadiisa iyo maamulka dowladda ku socdaa sida ugu saxsan u qorsheyn karo, isagoo ku salanaya markaa baahiyaha yaalla, aanay caqabadna ku noqon inay dowladda dhexe wax kaga xidhmaan oo bureaucracy oo abuurmo. Marka ta mar walba commissionku u taagan yahay inuu meesha ka saaro waa maxay? Waa bureaucracy-ga faraha badan iyo adeega in meel markaas Lagu soo aruuro ummadii meel tiranbadee wixii adeegyadii muhiimka oo dhan qofku gaaray la dhaho caasimadda ayaa la keenayaa ama caasimadii gobolka la keenayaa oo aanu gaadhin markaa deegaankii hoose. Oo waxaa kulley commissionku rabo markaa inaan qof walba adeegiisa halkiisa ku taabto. Marka waxaan kusoo koobi karaa doorka ugu muhiimsan uu kuleeyahay waa taas, in adeegii uu noqdo mid dhacdhacsan mar walba.
Waa tahay. Ugu dambayn, maxay tahay filashada waxqabad ee waaxdan rajaynayso mustaqbalka dhow?
Horta filashada waxqabadan rajaynaa waxaa weeye runtii ka waxaan kulley de annagu waxaanu ka turjubaynaa mar walba dee commissionka yoolasha la rabo inuu xaqiijiyo baanu qayb ka nahay. Annagoo ah markaa waaxdii ugu muhiimsanayd ee shaqadii ugu badnayd ama waajibaadka commissionka haysana, inaanu xaqiijino markaas yoolashaas commissionka uu u taagan yahay, oo ah kow horta in dee la helo ummadda ay adeeg hufan hesho, inay noqdaan hay-adaheeni qaar markaa u dabran oo markaa una tababaran habka isla xisaabtankii, adeegyada ay ummadda u bixinaya ay noqdaan qaar u daahfuran, qof kastoo muwaadin oo adeeg uga soo baahdaa oo sida ugu fiican uga heli karo, xogtii uu baahnaa qofka muwaadinka ahi uu si wanaagsan uga heli karo, wixii publica loo baahanyay in la wadaagay dastuur xaqa dastuuriga aan ahan ay u helaan. Marka waa yoolasha ugu muhiimsan dee commissionkuna u taagan yahay in la xaqiijiyo. Taasi markaa wax qayb ka tahay doorka ugu muhiimsanna markaa ay ka ciyaartaa.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, Cabdilaahi Maxamed Bile, agaasimaha waaxda maamul wanaagga ee Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, oo xog warankaasi na siiyey. Barnaamijkan waxaa si wada jira isaga kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.